Suu joogo hawada. Live-kii dhamaaba waan waayey, live-kii dhamaaba waan waayey, live-kii dhamaaba waan waayey. Ma garat? Aniga ninkaygii waxbaa igaga dhacay, waa bilaayaa nagu kala dhacday, il baa nagu kala dhacdaan odhan karaa, il ayaa nagu kala dhacday. Sababtoo ah labadeedu waxaanu laba qof oo smart ah, laba qof oo iska masaakiin aan war badnayn, laba qof oo iska shaqaystaanu ahayn, laba qof oo isku qanacsan baanu ahayn. Waxbaana helay kowdhi. Marka anigu waxaan odhan karaa horta waa iska nasiib, wax qadar Allana u daa, qadar Ilaahay. Wanaar hay soo wicina, wada aragtay inaan live ku jiray. Idaa please, idaaya walaalo, bilfadlan hay soo wicina intaa ayaan ka hadlaya barnaamijka. Marka waxaan doonayaa walaal, barnaamijkii wuu iga kala go-aye, intii horaan ka dabageynayahay. Waxa weeye walaalayaalow, horta iisoo duceeya. Aniga arrintaasay igu dhacday. Ninkaygii waxaanay naag jacayl daraaddeed lagu furay. Naag, bal hadda qisadaydaa eega. Bal nin qofaad jecel leedahay, waan ku jecelahay oo waan adduunkan kugu jecelahay, oo walaalo shaydaanka iska naar, oo walaalo macaanu istijo, haddana kule waan ku furayaa, haddana kule waan ku darada igu dhacday baan idiin sheegaya, dhegeysta. Micnaha anigu ninkayga waxaan odhan karaa wallaahi is not happy. Ali alaanka waxaan aaminsanahay inaanu caadiba ahaynba ninkayga. Am not okay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu is not okay. Hilaal is not okay. Hilaalkii ma ahayn, waxbaa aan something happen ninkayga. I believe that ninkayga in wax loo qabtay, in la sirxay ayay u dhowiyey ninkayga. You know why? Micnaha qof haddaan walaal Qur-aanka isi saarna, qof Qur-aan isi saaraya mu ahayn, because isaga wuu tukadaa, waa qof salaad saxa, laakiin he cannot believe in, ma aaminsana waxaa. Marka waxa weeyaan gurigiisiibuu ka cararay, gurigiisoo nolol iyo raaxo iyo sharafitaalu iskaga qaxay, naagtiisi oo jecel buu ka cararay. Marka walaalayaal uu iigu soo duceeyey, horta hayga habaarina bilfadlan. Waxa weeyaan waa carruurteeda aabahood, waa in ma garanaysaa ninkayga nolosha la soo wadaagay, ma garanaysaa? Dee aniga hadda already wuu ifuray oo ma garanaysaa, waa in adeerkii haddana isagoo ifuray, haddana carruurtiisii baan hayaa. Ma doonayo in dhibaata ku dhacdo, ma doonayo inuu one day wax noqdo, ma doonayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cimrigiisa dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa, waan u ducaynaya inuu Ilaahay aamiinta walaal iisoo qoro bilfadlan. Ilaahay waxaan u baryaa inuu cimrigiisa dheereeyo oo aanu carruurtayda ayaan waa aabahooda aan dhibaato ku dhicin ayaan Ilaahay uga baryayaa. Sababtoo aniga waxa weeyaan dhibka uu ii geystay ama waxyaabaha aan magaranaysaa iga soo maray, ma doonayo inaan magaranaysaa aan ku habaaro. Waxa weeye inaan waajib igu ah inaan u duceeyo. Ma fahmaysaa? Aan u duceeyo. Problemka raalligaada waa qalbi jilicsanay. Markaan hawlaha galaban moosho noqonay, oohin ku waalanaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, aniga horta shalay galab waan xanaaqay, aada iyo aad baan u xanaaqsanaa, waan murara dilaacay, serious bana, xalay oo dhan ma seexan. Ma garanaysaa? Dee laba qofoo waxaanu nahay, aniguna waxaanahay qof wax jecel, isaguna waa qof iga sii jeeda. Marka qof wax jecel iyo qof kasii jeeda, mar walba waxaa dhiban qofka wax jecel ayaa horta dhiban. Aniguna waxa weeyaan anigu jacaylka waan aqaanaa, bugaagta jacaylkaan akhristaa, qisadii waxaan akhristaa, ma garanaysaa, Cilmi Boondhere iyo Hodan. Waxaanay dadka jacaylka ka dambeeya. Heesaha waxaan ugu jecelahay heesaha jacaylka ah. Wallaahi beenidii ma sheegayo. Waxaan jecelahay oo anigu aan mar walba taageera dadka isjecel. Gaar ahaan waxaan aada u jecelahay dadka isqaba ee weliba istaageera. Xataa anigu waxaan ahay labada qof aan arko laba qof oo isjecel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku qalqaaliya inay isguursadaan. Aniga jacaylka waxbaan ka aqaanaa because anaa la nool, anaa jacaylka la nool, aniga ayaa jacaylka la nool, aniga ayaa hooyadiiya, aniga ayaa walaaleeg way isoo wacayaan. Ma fahantay? Alla nimanku jalasaysana, jalas baatiin wallaahi, jalas inaadanaadhe. Nin walba naag bu haystaa, jecel maadi nabadgelisaan. Aniga ninkaygo aan jecelahay baa iga tegey, ma fahatay? Mid kalena ma rabo, mid kalena ma doonayo. Dee walaal idaaya bilfadlan, bilfadlan, dadkay soo wacayo walaalayaal idaaya, Ilaahayna ka baqo. Anigu ninkayga oo aan jecelahay xaaraan maa haddaan dhado ninkayga waan jecelahay, waan jecelahay. Aniga jacayl baan ku guursaday, jacaylkii aan ku guursaday baan u qabaa, awlaad baan ugu dhalay.
Awlaad baan ugu hayaa, waa noloshaydii, waa naftaydii, waan jecelahay. Cimrigayga inta ka hadhayna waan jeclaanayaa. I can believe in inaan nin kale jeclaan doonoba maba jiraba, because waxaan anigu aaminsanahay, maasha Allah, inaanan helaynba nin sagii oo kalaa. Anigu saasaan believe garaysanay, ma fahantay? Marka walaalow, haddaad soo sharaxantay oo jidka kusoo jirto, halkaaga iska joog. Haddeerba waan kuu sheegaya anigu, qofka soo sharaxanee jidka kusoo jira, maamadan usoo sharaxanow, halkaaga joog walaalo. Naagtan waa naag soo gubay jeceshahay oo ka cararayay, daba ordaysa iyaduna, ma fahanti? Marka waxa weeyaan, aniga isagoo i furay waan jecelahay forever, noloshayda inta ka hadhayna waan jeclaanayaa, because Xamse iyo Mustafe iyo Nimco aabahooda weeyaan. Adduunka wax ubad ka qaalisana, maasha Allah, ma jiraan. Ilaahay baa iga siiyey anigoo keligaya buu i guursaday, anigoo beela buu iga tegey. Meelaan ku nacana ma joogo, ma fahanti? Meel aan ku nacona ma joogo, ma garanaysaa? Aniga haddii calafkaygu dhammaadayna dee waan jecelahay, still waan jecelahay, ma fahanti? Baroortan iyo qayladan iyo, ma garanaysaa, buuqii iyo, ma garanaysaa, qayladiina waxaan raaligelinayaa asagaan ka raaligelinayaa, ilmaaderadii baan ka raaligelinayaa, walaaladii baan ka raaligelinayaa, waalidkiisaan ka raaligelinayaa, dumaashiyaday oo dhan baan raaligelinaya, wixii sodohayaha oo dhan baan raaligelinayaa, dadkaygaan raaligelinaya, ilmaaderadii baan raaligelinayaa. Ma garanaysaa, qofkii maanta igu soo caayi doono, odhan doono naagtan waalatay ee ninka u waalatayna, walaalayaal, anigu waan jecelahay, my love, my husband. Iigu soo duceeya, igama habaari kartaan. Qofkii habaara ma cafiin, because ma doonayo in la habaaro. Waxaan rabaa in laysugu kaayo soo duceeyo, inuu Ilaahay isku kaayo soo celiyo, inuu Ilaahay iisoo sakhiro, inuu Ilaahay xaqa soo fahansiiyo, inuu Ilaahay sida aan anigu u jecelahay, jacaylkayga iyo sharafta aan u qabo, jacaylka iyo sharafta iyo wanaagga iyo kalgacalka aan u hayo, inuu Ilaahay tuso ayaan Ilaahay ka baryayaa. One dayna way iman doontaa. Waxaa laga yaabaa anigoo berrito aan u baahan ama aan jeclayn Hilaal inuu isjeclaado. Waa wax dhici kara hadduu noolaado. Haddii aanu ijeclaan oo sidaa uu kala soconona, dee nasiibkiisa waxa weeyaan. Anigu mar walba waanu ducaynayaa dasamaar, waan aqaana khasaare iyo faa'iido labadaba, because 100% qofka haddaad jeceshahay. Alla, nimanka Soomaalidu xaasidsanaa. Waan inaan anigu waan sheegay, idima sharaxni walaal. Qofka hadeer bay soo wacayo, kuma sharaxni. Maxaad iga soo wici? Naag laga tegay baan ahay, naag la nacay baan ahay, mid kalena uma joogo ku qafilan. Qalbigaygu waa ruux kale, ma fahanti? Hadalku yuu ku dhaafin walaal. Qalbigaygu waa meel mana qaado ruux kale. Qorshahana kumaan dirin qadir Eebbe mooye, qofaan adiga hayn abid qoys inaan wadaagnay qaadir haygu kaasimo. Walaalo, heesta baldhuuxaan u qaaday, ma fahanti? Marka walaalo, aniga jacaylkaa ninkayga jecelay waxa weeye xaq, waa jacayl xaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa jacayl jihaada. Jihaad haddii uu jihaad jiro, jacayl baan ku jihaadaya, waa ku jihaadaya, waa ku shahaadaya, waa ku macamti. Haddii uu jacayl jiro, jacayl baan jihaad ku gelaya. Sababta aniga waa nin jecelahay, iga kaxeeye ma rabo. I believe that in layga kaxaystay, I believe that in laygu diray, I believe that ninkayga in la sirxay, wax lagu qabtayba. Because maxaa gurigiisa ka eriyey? Maxaa gurigiisa ka saaray? Maxaa gurigiisa ka eriyey? Dharkiisii baa yaalla. Wallaahi naana bar, wallaahi naana been idiin sheegayn. Dharkiisii oo uu xidhan jiray inaanu shay ka qaadan, isagoo ordaya ayuu halkaa ka baxay. Isagoo ordaya uu halkaa ka baxay. Dharkiisii uu xidhan jiray baa yaalla. Sariirtaas aad arkayso waa taa, $2,000 buu ka bixiyey, soo maad garan? Daahiyada halkaa ku xidhan $300 baan ka bixiyey. Wallaahi jaakeedadiisi qaaliga ahaa ee adduunka ugu jeclaaba gurigayga yaalla, soo maad garan? Macnaha ninkayga aniga am not okay. Hilaal Siciid Cabdille caadi maaha. Hilaal Siciid Cabdille, ma garanaysa, aniga waa layga sii jeediyey, waana lasii kala jeediyey, lasii kala jeediyey. Sababtoo a markaan la hadlo wuu i dagaali jiray. Anigoo si wanaagsan ula hadlaayo, "Walaalo macaan tahay, walaal maxaa kugu dhacay?" ayuu i dagaali jiray oo odhan jiray, "Naa maxaad ku hadlaysaa?" Ma nabca uu rabaayo ila hadlaya. Marka waxa weeyaan, qisadaas waa qiso cusub. Miskiin buu ahaa ninkan.
Ninkaagan weji weji uga qorato, hay soo wicin baa ku yidhi. Ima soo wici kartid baan kugu yidhi, ima soo wici kartid. Bilfadlan hay soo wicin, waa ku baryaya, hay soo aniga hay soo wicin walaalo. Jalas fooqal jalas. Ma haddaanad walaali dhegaysan karayno, aniga qisadayda aanad dhegaysan karaynin, in adeero macaano, you go. Cid kuu baahan baaba iska yar. Anigu ninba ma doonaya, ninba ma rabee. Nin anigu addi kale adduunka ugu jecla anigu iga tegey, nin kalena ma doonaya. Nabadgelyo walaalo. Waxaan horta yaana baray. Waad aragtaa inaan anigu mooshin ku jiro, inaan life ku jiro. Maxaad walaal ii soo wacaysaa? Hay soo wicna. Ilaahaaga ka baq, Ilaahaaga ka baq walaal. Anigu gabadh laga tegay maanu ninkeedii nacay oo laga cararay oo la tegay. Waxa aniga marka kale ma soo wacaanay igu saliday naadeer. Inaadeer telefoon baa lama garanayo wallahi saa yeelo lifeka, because dad baa i wareerinaya oo xaasidiin ay soo wacaya. Aniga xaasidnimada intaa leeg bal ka waran walaalayaal. Dadka ninkaa leen waa jeclay bay ka wada yihiin. Haddaan imika aan idhaahdo like bay like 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 like. Alla nimanku xaasidsana, xaasidiin weeyaan. Naag lasoo furay bay saa u raadinayaan. Hablaha yareer guursada bikrada ah ee wax guursada waayey naag suutagu hawada. Lifekii dhamaaba waan waayey, lifekii dhamaaba waan waayey, lifekii dhamaaba waan waayey. Ma garat? Aniga ninkaygii waxbaa igaga dhacay, waa bilaayaa nagu kala dhacday, il baa nagu kala dhacdaan odhan karaa, il ayaa nagu kala dhacday. Sababtoo ah labadeedu waxaanu laba qof oo smart ah, laba qof oo iska masaakiin aan war badnayn, laba qof oo iska shaqaystaanu ahayn, laba qof oo isku qanacsan baanu ahayn. Waxbaana helay kowdhi. Marka anigu waxaan odhan karaa horta waa iska nasiib, wax qadar Allana u daa, qadar Ilaahay. Wanaar hay soo wicina, waada aragtay inaan life ku jiray. Idaa please, idaaya walaalo, bilfadlan hay soo wicina intaa yaraan ka hadlaya barnaamijka. Marka waxaan doonayaa walaal, barnaamijkii wuu iga kala go-aye, intii horaan ka dabageynayahay. Waxa weeye walaalayaalow, horta iisoo duceeya. Aniga arrintaasay igu dhacday. Ninkaygii waxaanay naag jacayl daraaddeed lagu furay. Naag, bal hadda qisadaydaa eega bal. Nin qofaad jecel leedahay, waan ku jecelahay oo waan adduunkan kugu jecelahay, oo walaalo shaydaanka iska naar, oo walaalo macaanu istijo, haddana kule waan ku furayaa, haddana kule waan ku darada igu dhacday baan idiin sheegaya, dhegeysta. Micnaha anigu ninkayga waxaan odhan karaa wallaahi is not happy. Alaanka waxaan aaminsanahay inaanu caadiba ahaynba ninkayga. I'm not okay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu is not okay. Hilaal is not okay. Hilaalkii ma ahayn, waxbaa aan something happen ninkayga. I believe that ninkayga in wax loo qabtay, in la sirxay ayay u dhowiyeen ninkayga. You know why? Micnaha qof haddaan walaal Qur-aanka isi saarna, qof Qur-aan isi saaraya mu ahayn, because isaga wuu tukadaa, waa qof salaad saxa, laakiin he cannot believe in, ma aaminsana waxaa. Marka waxa weeyaan gurigiisiibuu ka cararay, gurigiisoo nolol iyo raaxo iyo sharafitaalu iskaga qaxay, naagtiisi oo jecel buu ka cararay. Marka walaalayaal uu iigu soo duceeyey, horta hayga habaarina bilfadlan. Waxa weeyaan waa carruurteeda aabahood, waa in ma garanaysaa ninkayga nolosha la soo wadaagay, ma garanaysaa? Dee aniga hadda already wuu ifuray oo ma garanaysaa, waa in adeerkii haddana isagoo ifuray, haddana carruurtiisii baan hayaa. Ma doonayo in dhibaata ku dhacdo, ma doonayo inuu one day wax noqdo, ma doonayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cimrigiisa dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa, waan u ducaynaya inuu Ilaahay, aamiinta walaal iisoo qoro bilfadlan. Ilaahay waxaan u baryaa inuu cimrigiisa dheereeyo oo aanu carruurtayda ayaan waa aabahooda aan dhibaato ku dhicin ayaan Ilaahay uga baryayaa. Sababtoo aniga waxa weeyaan dhibka uu ii geystay ama waxyaabaha aan magaranaysaa iga soo maray, ma doonayo inaan magaranaysaa aan ku habaaro. Waxa weeye inaan waajib igu ah inaan u duceeyo. Ma fahmaysaa? Aan u duceeyo. Problemka raalligaada waa qalbi jilicsanay. Markaan hawlaha galaban mooshin noqonaya, oohin ku waalanaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, aniga horta shalay galab waan xanaaqay, aada iyo aad baan u xanaaqsanaa, waan muraro dilaacay, serious bana, xalay oo dhan ma seexan.
Ma garanaysaa? Dee laba qofoo waxaanu nahay, aniguna waxaanahay qof wax jecel, isaguna waa qof iga sii jeeda. Marka qof wax jecel iyo qof kasii jeeda, mar walba waxaa dhiban qofka wax jecel ayaa horta dhiban. Aniguna waxa weeyaan, anigu jacaylka waan aqaanaa, bugaagta jacaylkaan akhristaa, qisadii waxaan akhristaa, ma garanaysaa, Cilmi Boondhere iyo Hodan. Waxaanay dadka jacaylka ka dambeeya. Heesaha waxaan ugu jecelahay heesaha jacaylka ah. Wallaahi beenidii ma sheegayo. Waxaan jecelahay oo anigu aan mar walba taageera dadka isjecel. Gaar ahaan waxaan aada u jecelahay dadka isqaba ee weliba istaageera. Xataa anigu waxaan ahay labada qof aan arko laba qof oo isjecel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku qalqaaliya inay isguursadaan. Aniga jacaylka waxbaan ka aqaanaa because anaa la nool, anaa jacaylka la nool, aniga ayaa jacaylka la nool, aniga ayaa hooyadiiya, aniga ayaa walaaleeg way isoo wacayaan. Ma fahantay? Alla nimanku jalasaysana, jalas baatiin wallaahi, jalas inaadan nin walba naag bu haystaa, jecel maadi nabadgelisaan. Aniga ninkaygoo aan jecelahay baa iga tegey, ma fahatay? Mid kalena ma rabo, mid kalena ma doonayo. Dee walaal idaaya, bilfadlan, bilfadlan, dadkay soo wacayo, walaalayaal idaaya, Ilaahayna ka baqo. Anigu ninkayga oo aan jecelahay xaaraan maa haddaan dhado ninkayga waan jecelahay, waan jecelahay. Aniga jacayl baan ku guursaday, jacaylkii aan ku guursaday baan u qabaa, awlaad baan ugu dhalay, awlaad baan ugu hayaa, waa noloshaydii, waa naftaydii, waan jecelahay. Cimrigayga inta ka hadhayna waan jeclaanayaa. I can believe in inaan nin kale jeclaan doonoba maba jiraba, because waxaan anigu aaminsanahay, maasha Allah, inaanan helaynba nin sagii oo kalea. Anigu saasaan believe garaysanahay, ma fahantay? Marka walaalow, haddaad soo sharaxantay oo jidka kusoo jirto, halkaaga iska joog. Haddeerba waan kuu sheegaya anigu, qofka soo sharaxanay jidka kusoo jira, maamadan usoo sharaxanow, halkaaga joog walaalo. Naagtan waa naag soo gubay jeceshahay oo ka cararayay daba ordaysa iyaduna, ma fahanti? Marka waxa weeyaan, aniga isagoo i furay waan jecelahay forever, noloshayda inta ka hadhayna waan jeclaanayaa, because Xamse iyo Mustafe iyo Nimco aabahooda weeyaan. Adduunka wax ubad ka qaalisana, maasha Allah, ma jiraan. Ilaahay baa iga siiyey anigoo keligaya buu i guursaday, anigoo beela buu iga tegey. Meelaan ku nacana ma joogo, ma fahanti? Meel aan ku nacona ma joogo, ma garanaysaa? Aniga haddii calafkaygu dhammaadayna dee waan jecelahay, still waan jecelahay, ma fahanti? Baroortan iyo qayladan iyo, ma garanaysaa, buuqii iyo, ma garanaysaa, qayladiina waxaan raaligelinayaa asagaan ka raaligelinayaa, ilmaadaradii baan ka raaligelinayaa, walaaladii baan ka raaligelinayaa, waalidkiisaan ka raaligelinayaa, dumaashiyaday oo dhan baan raaligelinaya, wixii sodohayaha oo dhan baan raaligelinayaa, dadkaygaan raaligelinaya, ilmaadaradii baan raaligelinayaa. Ma garanaysaa, qofkii maanta igu soo caayi doono, odhan doono naagtan waalatay ee ninka u waalatayna, walaalayaal, anigu waan jecelay, my love, my husband. Iigu soo duceeya, igama habaari kartaan. Qofkii habaara ma cafiin, because ma doonayo in la habaaro. Waxaan rabaa in laysugu kaayo soo duceeyo, inuu Ilaahay isku kaayo soo celiyo, inuu Ilaahay iisoo sakhiro, inuu Ilaahay xaqa soo fahansiiyo, inuu Ilaahay sida aan anigu u jecelahay, jacaylkayga iyo sharafta aan u qabo, jacaylka iyo sharafta iyo wanaagga iyo kalgacalka aan u hayo, inuu Ilaahay tuso ayaan Ilaahay ka baryayaa. One dayna way iman doontaa. Waxaa laga yaabaa anigoo berrito aan u baahan ama aan jeclayn Hilaal inuu isjeclaado. Waa wax dhici kara hadduu noolaado. Haddii aanu ijeclaan oo sidaa uu kala soconona, dee nasiibkiisa waxa weeyaan. Anigu mar walba waanu ducaynayaa dasamaar, waan aqaana khasaare iyo faa'iido labadaba, because 100% qofka haddaad jeceshahay. Alla nimanka Soomaalidu xaasidsanaa. Waan inaadan anigu waan sheegay, idima sharaxni walaal. Qofka hadeer bay soo wacayo, kuma sharaxni. Maxaad iga soo wici? Naag laga tegay baan ahay, naag la nacay baan ahay, mid kalena uma jooga ku qafilan. Qalbigaygu waa ruux kale, ma fahanti? Hadalku yuu ku dhaafin walaal. Qalbigaygu waa meel mana qaado ruux kale. Qorshahana kumaan dirin qadir Eebbe mooye, qofaan adiga hayn abid qoys inaan wadaagnay qaadir haygu kaasimo. Walaalo, heesta baldhuuxaan u qaaday, ma fahanti?
Marka walaalo, aniga jacaylkaa ninkayga jecelay waxa weeye xaq, waa jacayl xaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa jacayl jihaada. Jihaad haddii uu jihaad jiro, jacayl baan ku jihaadaya, waa ku jihaadaya, waa ku shahaadaya, waa ku macamti. Haddii uu jacayl jiro, jacayl baan jihaad ku gelaya. Sababta aniga waa nin jecelay, iga kaxeeye ma rabo. I believe that in layga kaxaystay, I believe that in laygu diray, I believe that ninkayga in la sirxay, wax lagu qabtayba. Because maxaa gurigiisa ka eriyey? Maxaa gurigiisa ka saaray? Maxaa gurigiisa ka eriyey? Dharkiisii baa yaalla. Wallaahi inaana bar, wallaahi inaana been idiin sheegayn. Dharkiisii oo uu xidhan jiray inaanu shay ka qaadan, isagoo ordaya ayuu halkaa ka baxay. Isagoo ordaya uu halkaa ka baxay. Dharkiisii uu xidhan jiray baa yaalla. Sariirtaas aad arkayso waa taa, $2,000 buu ka bixiyey. Soo maad garan? Daahiyada halkaa ku xidhan $300 baan ka bixiyey. Wallaahi jaakeedadiisi qaaliga ahaa ee adduunka ugu jeclaaba gurigayga yaalla. Soo maad garan? Micnaha ninkayga aniga I'm not okay. Hilaal Siciid Cabdille caadi maaha. Hilaal Siciid Cabdille, ma garanaysa, aniga waa layga sii jeediyey, waana lasii kala jeediyey, lasii kala jeediyey. Sababtoo a markaan la hadlo wuu i dagaali jiray. Anigoo si wanaagsan ula hadlaayo, "Walaalo macaan tahay, walaal, maxaa kugu dhacay?" ayuu i dagaali jiray oo odhan jiray, "Naa maxaad ku hadlaysaa?" Ma nabca uu rabaayo ila hadlaya. Marka waxa weeyaan qisadaas waa qiso cusub. Miskiin buu ahaa ninkan. Ninkaagan weji weji uga qoranto, hay soo wicin baa ku yidhi. Ima soo wici kartid baan kugu yidhi. Ima soo wici kartid, bilfadlan hay soo wicin. Waa ku baryaya, haysoo aniga hay soo wicin walaalo. Jalas fooqal jalas. Ma haddaanad walaali dhegaysan karayno, aniga qisadayda aanad dhegaysan karaynin, in adeero macaano, you go. Cid kuu baahan baaba iska yar. Anigu ninba ma doonaya, ninba ma rabee. Nin anigu addi kale adduunka ugu jecla anigu iga tegey, nin kalena ma doonaya. Nabadgelyo walaalo. Waxaan horta yaana baray. Waad aragtaa inaan anigu mooshin ku jiro, inaan life ku jiro. Maxaad walaal ii soo wacaysaa? Hay soo wicna. Ilaahaaga ka baq, Ilaahaaga ka baq walaal. Anigu gabadh laga tegay maanu ninkeedii nacay oo laga cararay oo la tegay. Waxa aniga marka kale mayma soo wacaanay igu saliday naadeer. Inaadeer telefoon baa lama garanayo wallahi saa yeelo lifeka, because dad baa i wareerinaya oo xaasidiin ay soo wacaya. Aniga xaasidnimada intaa leebal ka waran walaalayaal. Dadka ninkaa leen waa jeclay bay ka wada yihiin. Haddaan imika aan idhaahdo like bay like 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 like. Alla nimanku xaasidsana, xaasidiin weeyaan. Naag lasoo furay bay saa u raadinayaan. Hablaha yareer guursada bikrada ah ee wax guursada waayey naag.